Aniga aabbahay mar baa stroke ku dhacay, maskaxduu kaga dhacay, laba meelooduu kaga dhacay. Marka qaybtii garashadana uu kaga dhacay, qaybtii controlka kaadina uu kaga dhacay. Dhakhtarkii madaxaan u geynay neerfaha wuxuu yidhi waa u dhammaatay, centerkii baa dhiig ku furmay. Waxa weeyaan talada reerka cid kale u dhiibta, laakiin Axmed baa talin doona, waxa weeye ma jiri doonto. Kii waxaan u geynay kaadida, wuxuu yidhi centerkii kaadida controlaysay ayaa stroke baa ku dhacay, dhiiggii baa ma ku furmay. Waxa weeyaan dib dambe looma rajaynayo in kaadida maaragtay control yeelatee, catheter lagu xidho. Wax badan waxaa noo raacay marka wax badan ma noolaanay. Masri buu ahaa, internationalku joogay. Dadka noocan oo kalea wax badan ma noolaa, sanad iyo badh meelahaasu noolaanayaa intaana catheterka iskaga sii jiro. Waa 2017 weeyaan. Aabba ma quusan, annaguna kama quusan. Madrasada nagu dheggan gurigiis ku dhinac taalla waxaa dhigtay carruur kontomeeye ah oo awow yahay oo xufaad u badan. Gelinka horena marka la soo dagay soo maraan 11-ka qur-aan ku dhammeeyaan, gelinka dambena qur-aan ku dhammeeyaan. 15 cisho gudahood wax walba way soo noqdeen, garashadii, taladii. Wuxuu wax laga saaro, waa laga saaray kaadii, wax lu caadi noqdeen, noloshiisu dhan caadi bay noqotay. Imisa maanta laga jooga? 2017 ya, waa 7 sano ya. Ha, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Marka qur-aanka yaan la yaraysanin, qur-aanka yaan la yaraysanin. Xataa qofku markuu wax qabanayo hadduu qur-aan iyo adkaar iyo wax ku daro, Ilahay wuxuusuu barakeenaya.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.